الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 51aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin, min kalaami sayidi almursaliin. Baabu ikraami ahli beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam wa bayaani fadlihim. Iyo in wuxuu baab yahay in la karaameeyo, la maamuuso, la qadariyo, la xurmeeyo ahalkii suubanaha calayhi salaatu wasalaam, xaggana la caddeeyo fadliga ay sharciga ku leeyihiin, wa bayaani fadlihim bidikri maa jaءa fiihi min alaxaadiis yaa loo jeedaa. Fadligood wuxuu ku caddaanayaa in la sheego nusuusta qur'aaniga iyo axaadiista nabawiga ee baabka ku timid. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu un doonayaa, liyudhiba cankum alrijsa, Ilaahay inuu idinka tagsiyo, idin dhaafiyo qurunka iyo waxaan wanaagsan, macaasida iyo dunuubta. Ahlalbeyti iyo ahlalbeyt, ahlalbeyti waa mansuubun bixarfi nidaai lmaxduuf ama waa mansuubun bilmadxi, waa isku mid. Ahlalbeyti iyo ahlalbeyt, Ilaahay wuxuu doonayaa oo idinka rabaa iraada sharciya wey, laa iraada kowniya. Wuxuu doonayaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in xumaha aad ka fogaataan oo daahir noqotaan. Wayutahirakum, Ilaahay inuu idinka nadiifiyuu doonayaa macaasida iyo dunuubta, tadhiiran, nadiifin iyo saafigarayn. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: waman yucadim shacaa'ir Allah, astaamaha Ilaahay ruuxu weyneeye, calaamadaha Rabbi lagu xusuusto, lagu garwaaqsado, axadka weyneeye, fa innahaa, tacdiimka shacaa'irta ama shacaa'irta qudhigeedu, min taqwa alquluub, quluubta cabsideeday ka mid tahay. Aalubeytkuna waa min shacaa'ir illaahi, in la karaameeyo, la maamuuso, la weyneeyo waa min tacdiimi shacaa'ir illah. Rasuulka lagu weynaya, rasuulku weynayntiisuna waa min aliimaani billaah. La-aantiina ma asaxaya iimaan, haddaan la weynina iimaanku waa dumaya oo gaalnima laasimaysa. Wacan Yaziid bni Xayaan Ataymi qaala, cafwan, wacan Yaziid bni Xayaan Ataymi qaala: intalaqtu, anaa tagay, anaa dhaqaaqay, iyo Xusayn ibnu Sabra, labadaas yaanu israacnay, Yaziid ibnu Xayaan Ataymi iyo Xusayn ibnu Sabra wa Cumar ibnu Muslim, saddexdaa. Xaggaanu aadnay? Ilaa Zayd bnu Arqam Alansaari radia allahu tacaala can. Falamaa jalasnaa ilayhi, markaanu la fadhiisannay oon xaggiisii meeshuu fadhiy intaanu tagnay la fadhiisannay, qaala lahu Xusayn, Xusayn ibnu Sabra wuxuu ku yidhi Zayd ibnu Arqam: laqad laqiita, waxaad la kulantay, yaa Zaydu, khayran kaiira, Zaydow, khayr badan baad la kulantay, wax badan baad hesho khayra, fadli badan baad Ilaahay ku siiyey. Oo maxaa ka mid a? Ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay baad aragtay, wa samicta xadiidah, nabiga hadalkiisina waad maqashay, axaadiistiisa waad dhegaysatay, wa ghasawta macah, waad la duushoo dagaalladaad u raaci jirtay, wa sallayta khalfa, nabiga gadaashiisaad ku tukatay, imaam buu kugu noqday. Laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira, Zaydow, khayr badan baad la kulantay, yidhaahdeen nimankaas taabiciinta ah. Xadinaa yaa Zaydu. Hadda mar hadday sidaa tahay, marka waa muqadima oo waagi dambe dhaqan u noqotay salafkii asxaabuulxadiid, markay sheekha xadiidka ka tabinayaan ama ay leeyihiin xadiidka noo tabi, hordhac ku saabsan manqabada iyo fadliga sheekhaasay hormarin jireen, sida hadda ay nimanka taabiciinta ah ay yeeleen. Waa aragtaayo hadalkoodii iyo dalabkay ka dalbanayeen inuu axaadiis u tabiyo waxay ka hormariyeen fadligiisi iyo manqabadiisii. Walidalika waxay noqotay caada wasiira fi salaf cinda ataxdiidi walimlaa'i waladaa intuba bay u noqotay. Xadinaa yaa Zaydu, Zaydow, noo sheeg, maa samicta min rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay axaadiistaad ka maqashay qaybo ka mida noo tabi. Qaala Zayd wuxuu yidhi: ya bna akhi, adeer. Wiilasheeda waa niman yaryara wey, waa ka yaryar yihiin, adeerro ugu adan yahay xagga da'da marka la eego. Yabna akhi, adeer buri, wallaahi Allaan ku dhaartay, laqad kabirat sinnii, da'daydu waa weynaatay, waa yeel baan ahay, wa qaduma cahdii, xilligayguna waa hormaro, waa tegay, horaan u batay wey, horaan u bartay. Ruuxu markuu waayeelana wax walba haddee nuqsaan baa kaga imanaya, maskaxdiisii, xifdigiisii, awooddiisii, dulqaadkiisii, wax badan baa yaraanaya. Wa nasiitu, waxaan hilmaamay, bacd aladii kuntu aci min rasuuliillaah, waxaan hilmaamay axaadiistii nabiga aan ka weylayn jireen, ka qaban jiray, qaybo ka midana dee maskaxdeeda ka baxeenba. Maxaa yeelay da'doo weyn, xilligoo horreeyey xilligaa Nabi Maxamed ka maqlay.
Howlo badan baa jira. Wanasiitu, waan halmaamay, bacd aladii kii barhkii kuntu waan ahaa aci ay axfad mid ka weelay oo ka xifdiya min rasuulilah, rasuulka ilahi sal lay wasalam. Famaa xadatukum, haddaba hadday sidaa taasna waa cudurdaartay, arar iyo afeef buu dhigtay hadalkiisa hortii. Famaa xadatukum, wixii a idiin sheego min xadiiin weeye, faqbaluu, iga yeelo qaata. Wamaa laa, waxaan aanan idiin sheeginna, falaa tukallifuuniihi, haygu mashaqayn, haygu dhibina, haye noogu dar iyo xadiid kale ku dar iyo xadiidkuma intaabu ahay, hay qodqodina. Wixii maskaxdaydu ay soo tuurta haddaadan xusuusta iga qaata, wixii kale culays hay saarina. Waa ku cudurdaartay. Uma qaala, wuxuu yidhi saxaabigii Zayd ahaa: qaama rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa istaagay, yowman maalin, fiinaa dhexdayadu ka istaagay, khatiiban xaalo uu noo khudbaynayo, uu noo muxaadaraynayo, na waaninayo, na wacdinayo. Bimaa'in biyuu ka istaagay meel biyele yudcaa lagu magacdhabo Khumman baa la yidhaahdaa, bayna Makkata waalmadiina, Madiiniya Maka u dhexeeya, meel khaydo ahoo gol ahayd yaa Khumka la odhan jiray. Balli weynoo ku yaalla marka biyoqabateen lahaa ayaa waagi dambe Khadiiru Khum baa loo bixiyey. Waa meel aad qolyahan Shiicada Raafida u bumbuuniyaan weeye oo kutubtooda ku qoran. Bimaa'in biyuu nabigu ka istaagay maalin maalmaha yudcaa lagu magacdhabo Khumman la yidhaahdo, waagi dambena Khadiir Khum baa loo bixiyey. Khumtu waa goshii magaceeda weeye, khadiirkuna waa balliga ama waxaad warta u taqaanaan ama meesha biyaha qabate ayaa la yidhahdaa qadiirka. Bayna Makata walmadiina ku taalla. Faxamid Allaha, ilaahay buu mahadiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa athnaa caleyh, waa faalla ammaano, ilaahay ammaantiisii buu celceliyo rakaadiyey, durba ma dulmarine, waa ku nagaaday wey. Wa wacada, ummadduba ilaahay xusuusiyey. Wacdigu waa inaga soo sheegnay, waa in xumahana lagaaga dego, wanaaggana lagu faro, iyadooy ku jirto takhwiif ay la socoto iyo tarqiiq. Wawacada, ilaahay buu ummaddu waa wacdiyo, qalbigoodii buu jilciyey oo aakharuu xusuusiyey, wadakara, waana waaniyey dadkii. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, ay bacda alxamdalati walthanaa'i cala Allahi waltadkiiri walwacdi, alaa ayuha annaas, dadow, fa inamaa ana bashar, anuu bini aadam baan ahay, bashar bini aadam baan ahay. Yuushiku, waxaa dhow, an ya'tiya, inuu yimaado, rasuulu Rabbii, Rabbigay rasuulkiisa oo malakulmowda inuu yimaado, oo fa ujiiba aan yeelo. Yacni naftan waa ammaane in laga qaadaa dhow, ajashiidu waa gebagebo, bashar baan ahay, ee dardaarankan idiin sheegaya qaata. Wa innii taarikum fiikum thaqalayn, wa innii taarikum, waxaa idinkaga tegayaa anugu, cafwan, wa ana taarikun, ana waxaan idinkaga tegayaa, fiikum dhexdiina, thaqalayn, laba culculus oo xagga sharciga la cusleeyey, in xaqoodii la fuliyo, xilkoodii la qaado, laga soo baxo, lagu dhaqmo, la ilaaliyaa culus. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiilan. Awaluhumaa, labadaa midka u horreeya u qiimo badan waxaa weeye kitaabullah, ilaahay kitaabkiisi, kitaabka Qur'aanka ah weeye. Fiihi, Qur'aanka waxaa dhex yaalla, alhudaa, hanuun baa dhex yaalla, iyo wanuuru, if iyo iftiin baa dhex yaalla iyo noolal. Fakhuduu bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay qabsada, wastamsikuu bihi, ku dhaga kitaabka Ilaahay qaata, bimacnaa barta wey. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, kitaabka Ilaahay qaata, barta, ku dhaqma. Wastamsikuu bihi, kuna dhaga weeyo oo asagaasi bidixii midig midyaan looga leexan. Meesha Qadiirqumka hadda waxay u dhowdahay Juxfaad garanaysaan, qolyihiina meelaha ka soo xaajiyey, meesha Juxfa la yidhaahday markay reesham ay miiqaadkooda yay u dhowdaha u muuqataa, kaba dheero 2 mayl waxaan ka badnayn bay u jirtaa taqriiban. Meesha nabigu ka istaaga ku khudbeeyey. Faxaha nabigu ummaddu wuxuu ku caraabiyey oo ku tirtirsiiyey oo ku gubaabshay calaa kitaab illah, ay cala alcamali bikitaab illah, cala alistimsaaki bikitaab illah, cala alakhdi bikitaab illah. Wa ragaba fiihi, kitaabka ile ummadda waa jeclaysiyo, ajirka ku jira ku dhaqankiisa, qaadashadiisa, barashadiisa ayuu nabigu aad uga hadlay. Uma qaala, haddana nabigu wuxuu yidhi intaa kadib markuu kitaabka ka soo baxay: wa ahlu beyti. Athaani, midka labaad waxaa weeye ahlu beyti, ahlu beytkaygana ogaada weeye. Udakirukum ullah, Allah idin xusuusinaya oo Allahan idinku cabsiinayaa, fii ahli beyti, ay fii ricaayati xuquuqi ahli beyti, in la ilaaliyo ahlu beytkayga xaqoodan lagu xadgudbin. Maxaa yeele rasuulka aad jeceshihiin Rukni min arkaan aliimaan walislaamka ah, ahalkiisi haddeed seed ku nacaysaa, seed ku fogayni? Fitratan wa caqlan wa sharcan wa naqlan suuragal maaha. Axadka aad jeceshahay inaad ahalkiisi necbaadku suuragal maaha. Waa haddii marka dee iimaanku dhabkaa yahay. Udakirukum Allah fi ahli beyti, saddex jeer buu nabigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Dhaqan buuna u lahaa, shayga uu raba in aad loo daneeyo ama la qabto ama laga weelayo yuu nabigu ku celcelin jiray. Faqaala lahu Xusein, wuxuu ku yidhi Xusein ba wuxuu lahu lizayd bn Arqam, wuxuu ku yidhi Alansaari: waman ahlu beyti yaa Zayd? Ahlu beytka nabiguna waa kuwama, waa kuwee? Alaysa nisaa'uhu min ahli beytihi? Nabiga dumarkiisi iyo xaasaskiisu miyaysan ka tirsanayn ahlu beytkiisii? Aayadda Qur-aanka ee Axzaab lagu soo sheegay, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt, miyaysan ka mid ahayn? U fiirso fiqiga saxaabiga. Qaala Zayd wuxuu yidhi: nisaa'uhu, nabiga dumarkiisi iyo xaasaskiisu waa min ahli beytihi, waa ahlu beytkiisii, ahlu beytkii waa yihiin. Walaakin hase yeeshee ahlu beytihi, ahlu beytka hadda aan idiin sheegaya ama lagu sheegay xadiidka nabigu uu aad uga hadlay, man duul weeye xurima sadaqata bacdahu, nabiga gadaashii dadkii sadaqada laga xarimay ee sakadu aysan ku bixin, dadka sakada aan ku bixin, aan la siin karin, dadkaasaa loo jeeda. Ahlu beytka hadda laga hadlahayo weeye waa ahlu beyti min nasabihi, waa nasabkii subana calayhi salaatu wasalaam baa loo jeedaa. Qaala wuxuu idhi Xusein, saa kuma hadhina, waman hum? Wuxuu yidhi: waa kuwama dadka nabiga gadaashii loo diiday zaka in la siiyo ee sakadu aysan ku baxaynin? Qaala: hum aalu Caliyin wa aalu Caqiil wa aalu Jacfar wa aalu Cabbaas. Reer Banu Mutalib iyo Banu Haashim baa loo jeedaa asal, laakiin hadda wuxuu ku ururiyey un keliya reer Bani Haashim buu ku ururiyey saxaabigu. Inuu fahansiyuu rabaa in ay yihiin aalkii xagga nasabka. Hum waxaa weeye aalu Caliy, Cali wixii ka farcamay, Cali bn Abi Taalib, Abulxasan, Abu Turaab, dadkii ka farcamay weeye. Wa aalu Caqiil, Cali walaalkii hade oo Caqiil bn Abi Taalib, waad garanaysa, saxaabi ku shiiday dagaalkii Mu'ta. Wa aalu Jacfar, cafwan, Caqiil uu ka dambeeyey, Caqiil isagu soo dahay, ninkii shiiday wuxuu ahaa Jacfar. Wa aalu Jacfar, Jacfar bn Abi Taalib, wa Caqiil bn Abi Taalib. Wa aalu Cabaas, waa wiilashan adeerkood Cabaas bin Cabdilmutalib, isaguna dadkaas aalkaa weeye. Maxaa yeele dad badan buu ka tegay hadde, wuxuu u jeedaa inuu wax ku fahansiiyo. Xamsuusan sheegin, dad badan buusan sheegin. Ayib. Qaala wuxuu yidhi ninka ah Xusayn: kullu haaulaa'i, inta aad sheegtoo dhan, xurima sadaqa, sadaqada ma loo diido, ma laga reebay in zakada? Sadaqatu huna waa azakaa, azaka haddii lagu diidana tii kale kaba sii daro wey, tii sunnada ahayd. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: nacamha. Rawaahu Muslim, Muslim baa warshay. Wa fii riwaaya limuslimin: alaa wa inii taarikun fiikum, muslimiin, anugu waxaan idinkaga tegayaa dhexdiinna oo dardaaran iga ah, idinkuna aan rabaa inaad ku dhaqantaan oo ku badbaadaan haddaan tago, thaqalayn, laba culus, camalkooda iyo ku dhaqankoodaa culus wey. Axaduhumaa kitaabullah. See u culuse? Way fudud yihiine, shaytaan iyo naf iyo balaayo iyo shayaadiin baa ku garab marin. Cawaa'iqda, waxyaabaha kaa dhantaalaya, waxyaabaha xaqa ku garab marin haya ee kuu diidaya, kaa hor istaagahaya ayaa aad iyo aad u fara badan. Ama ayagu barashadoodu iyo ku dhaqankoodu wax ka fududba ma jiraan. Bucithtu bilxaniifiyati asamxa, nabigay ka suganta calayhi salaatu wasalaam. Axaduhumaa walaqad yasarna alqur'aana lidikri falmudakarna, qur-aanka ayaa laga yidhi. Axaduhumaa kitaabullah, labadaasi midkood waa kitaabka Ilaahay, wahwa xablullah, waana xadhiggii Ilaahay ee cirka ka yimid ee dhulka joogay, ninka ku dhaga uu ku badbaadayo. Man ittabacahu, ruuxu raacoo ku dhaqmaa, kaana cala alhuda, hanuun iyo ariiqo wanaagsan buu ku sugan yahay. Waman tarakahu, ninkii ka taga ku dhaqankiisana, kaana calaa dalaalatin, baadi buu ku dul sugan yahay. Idan xadiidku iyo aayaduu sheekhu ku bilaabay kitaabku waxay tilmaameen in la karaameeyo, la maamuuso aalu beyti rasuulillahi sal lay slam, aad iyo aad loo maamuuso. Weliba dardaaran gooni ah markuu nabigu kitaabka Ilaahay ka dardaarmay oo ummaddu ku caraabiyey, ku tirtirsiyey, ku guubaabiyey, xaqiisina muujiyey, ayuu daba dhigay. Culamadu waxay leeyiin labadaa shay nabigu wuxuu u tarkiisiyey labaduba si degdega in looga dhaqaaqay buu nabigu ogaa, labaduba in si degdega looga jiidan oo durba laga tegi raadkiisi oo qoyan buu nabigu ogaa oo ka warqabay. Saa darteed buu dardaaran gooni ah Ayuu ka baxshay. Aalubeytkana raadka nabiga qoyan baaba lagu tuntay, mid la dilo iyo mid la fiijiyo laga dhigay. Kitaabka qur-aankaana dowlad iyo siyaasad baa laga doorto, waxaa la yidhi car yaaba u dhowaada. Tiibuu nabigu ka hadlaya. Qaybtan marka uu ka hadlay saxaabiga uu yidhi aalubeytku haweenka Nabi Maxamed waa aalubeytkiisi, laakiin aalubeytka loo jeedaayey waa dadkii laga xarimay zakada iyo sadaqada inay qaataan oo wasakhdii aadamaha ahayd. Culummadu marka waxaa masala aan khilaaf ku jirin aayadda Suuratu Axzaab aalubeytka lagu sheegay haweenka Nebi Maxamed baa kow ka ah. Aayadduba ayagay ku soo degtay biijmaaci alfuqahaa'i waalmufasiriin wa ahli tafsiir. Qur-aankaana tusaaya hadde waqarna fii buyuutikunna walaa qirnana waa la akhriyay, waad garanaysaa qira'a sabciya. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati lula waaqimna asalaa waaatina azaka waaticna allaha warasuulah. Maxaa daba yaal? Inamaa yuriidu Allah liyudhiba cankum rijsa ahli albeyt. Aayaddu waxay ka soo hadlaysay siyaaqeeda iyo sibaaqeeda iyo lixaaqeeduba waa aswaaju rasuuli lah sal ly slam, ummahaatu lmu'miniin. Aayadda markay dhammaatatan wadkurna maa yutla baa sii socota, wadkurna maa yutla fii buyuutikunna min aayaati illah walxikma. Idan aayaddu sibaaqeeda hore, lixaaqeeda, siyaaqeeda kulli wuxuu ku dul wareegayaa zawjaat nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddu ayagay ka hadlaysaa. Waa xagga naqliga marka la eego. Aayaddu marka ayagay ku soo degtay waa sababu nuzuul. Waalqaacida fi lusuul ana asababa, ana suurata asababi ma bannaano in naska laga saaro. Wa suurat asababi waa daakhilatun fi cumuumi nasi qatcan, laa yajuusu ikhraajuhu bilijtihaad. Waxaa laga niqaashaa keliya suuratu sabab garanaye macmuumu lafdi baan ictibaarinaa oo dad kale waan soo gelin karaa inagoo milicsanayn lafdiga gudaballaadhnidiisa, mise dadku ku soo degay in baan aayadda ku daynaa iyo xadiidka baa laysku hayaa mooyeene, dadka ay ku soo degtay aayaddu iyo macnihii ay tooganaysay cinda nusuul lagama saari karo, laa bilijtihaadi walaa bigayrihi walaa bixadiisin aakhara walaa biaayatin ukhra, lagama saari karo. Suuratu sababi qatciyat اdukhuuli fi nas baa la yidhahdaa, laa yajuusu ikhraajuha suuradaas bilijtihaadi walaa bigayrihi abada, lanna waa qatciya. Idan aswaaju rasuul calayhi salaatu wasalaam aayadda dadka looga jeega lambar kow waa ayaga. Laakiin aalku intaa makada guda ballaadhan yahayoo dad kale ma soo gelaya? Nacam, dadka kaluu saxaabigu xadiidka ku sheegay ayaa soo gelaya. Reer Banulmutalib iyo reer Banu Haashim baa soo wada gelaya, bidaliil xadiidkii fi Saxiix Muslim. Umu Salama waxay tihi Caaisha ama Caaisho, nabiga amin waa aroor waa baryaba wuxuu go' weyn ayuu huwaday. Wax yar kadib baa waxaa yimid Xuseen Xasan oo dalaandalaya, nabiga go'i buu huwiyey. Haddana Xuseenoo socdaa yimid, go'i buu nabigu huwiyey. Faadimaa timid, go'i weynaa buu soo geliyey. Cali oo socdaa yimid oo carruurtii bilislaantii raadi, go'i buu huwiyey. Intaa markuu go'i isugu keenay buu nabigu aayadda akhriyey. Aayaddan uu akhriyey: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt wayutahirakum tathiira, haulaai ahlu beyti buuri, haulaai ahlu beyti. Idan marka waa soo gelayaanoo waa ka tirsan yihiin. Dhaqanna qur-aanka hawsha uu leeyahay. Nabi Maxamed baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, waa masjidkee? Markaasuu nabigu yidhi: waa masjidkayga Madiina ku yaalla. Ijmaacu ahli tafsiirna waxaa weeye aayaddu waxay ku soo degtay sababkeedu muxuu ahaa? Masjidu Qubaa. Macnihii iyo nuxurkii loo maagay masjidu Qubaa mid lamida ama ka badan baa ku jira masjidka Nebi Maxamed, oo waa masjidun usisa cala taqwa min awali yowm, suu Qubaba u yahay. Marka aayaddu labadu waa soo wada gudagelayaano, waa ku wada jiraan, laakiin lagama saari karo Qubaa, lagama saari karo. Aalubeytka nasabkaa iyo kuwa nabiga u dhaxay xaasaskiisu aayadda way ku wada jiraan, laakiin lagama saari karo aayadda. Inaad fahanteen bay ilata macnaha loo jeedo, way ku wada jiraan. Saxaabigu marku wuxuu ku yidhi fiqigiisa, saxaabadu fiqigoodu waa khatar, wuxuu ku yidhi: ummahaatu lmu'miniin waa min aali beytihi min wajhin, walaysuu min aali beytihi min wajhin aakhara. Limaada?
Haddaad aalubeytka ka wado dadka aan sadaqadu u bannaanayn iyo sakadu, hooyooyinkeen ma aha aalubeyt. Haddaad u jeeddo aayaddu dadkay ku soo degtay iyo ahalka suubanaha calayhi salaatu wasalaam iyo gurigiisii dumarkii joogay aalubeyt ma yihiin luqatan wa sharcan wa naqlan? Nacam baa lagu leeyahay. Ma fahanta macnaa loo jeedo? Idan macnahaasuu saxaabigu ka hadlaya, maaha inuu ku leeyahay aalubeyt ma aha Umu Salame iyo Caaisha iyo Zaynab way yihiin aayadda iyaga ku soo degtay, laakiin aalubeyt khaasaa jiro ka khaasa midka asaga oo ah dadka laga xarimay zakada iyo sadaqada. Idan in la karaameeyo iyaga, la maamuuso oo loo dadaalo. Nabiga alaa wadakirukum allaha fi ahli beyti, fi ahli beyti, fi ahli beyti. Yacni waxaa isagoo nabigoo raadkiisu qoyan yahay oo maradiisii aysan baaliyoobin oo timihiisii la hayo ayaa aalubeytkiisii la baabiyo, la gowracay, saxaabadiisii baa lagu xadgudbay. Ilaa Anas waagi dambe markii Xajaaj uu nafta u keenoo dhibay, waraaq buu u qoray Cabdilmalik oo Shaam iska fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii nasaaradu ay arki lahaayeen, buu yidhi, nabigoodii dadku u khidmayn jiray, u adeegi jiray, way karaamayn lahaayeen. Cabdilmalik aniguna Xajaaj ba halkaa ii galay buu, nabigiini baan u khidmayn jiro, gacanyaro u ahaa. Xajaaj marka ninka Cabdilmalik uu xanuunsado waa dhaamay, nin aqoon la fiqiyo u ahaa, kufriyaadkiisa kale ha ii dambeeyeen iyo fujuurkiisa kale. Marka waraaq buu soo qoro, wuxuu yidhi, Anas dambe haddaad kadib ag marto waa ku dilayaa. Sidaadaba bini aadam maad ahayn, anaa dadkaa dhigay. Wuu hanjabay, aad buu u caawi jiray Xajaaj, wuuna ku shaqaysan jiray, wuuna necbaa. Marka waa lacnad buu odhan jiray oo cidda iga hor timaaday maariqiinta iyo zanaadiqadii munaafiqiintan ku baabi'iya Xajaaj. Idan saxaabadii baa sidaa u calaacalaysa. Waa inaga soo marray Cubaydillah ibnu Ziyaad oo saxaabigii Abi Hubayra Camr Almuzani uu ka id sheegtay, Cabdullahi ibn Muqafal Almuzani. Idan waxaan aan eednayba waa intaas wey, aalubeytkii, saxaabadii Nebi Maxamed, wixii ka agdhowaa ahalkiisa, dadkii oo dhan baan ku tumannay. Markaasa Ilaahayna ciqaabay subxaanahu wa tacaala, Allah na cafiyo. Marka waa in la iska ilaaliyo, aad iyo aad loo ilaaliyo aalubeyt. Hadda yaa nagala jooga innaga dadkan ashraafta ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku abtirsaday, Xasan Xuseen ku abtirsada, ee Soomaali aalubeyt ku taqaaneen, zakada loo diidi jiray, si kale loo karaamayn jiray, unba hadda aalubeyt loo yaqaan haddaynu Soomaalina. Laakiin nin walba hadda Soomaali abtirka meel buu ka tuuraa, mid Abubakr Sidiiq ka tuura, mid ka tuura Jacfar ibn Abi Taalib. Qolyahan reer Macalin Caqiil baaban gallaabay ayuu yidhaahdeen. Qolya waxay yidhaahdeen, annagu waaba meesha dhan waan dhaafnaa, waxaan gallaa Cabdullahi ibn Cabbaas. Howlo badan baa iska jira, laakiin waxaasoo dhan waxaa fuufuuqsanaya oo warkiinna kaloo dhan inuusan saxnayn idin tusahaya. Soomaali haddii aalubeyd la sheegay iyo howlaha ashraafta unbay dhihi jireen iyagaa aalubeyda. Haddaad Caqiil gashaan ama aad Cabdullahi ibn Cabbaas gashaan ama aad Jacfar gashaan, idinku aalubeyt baad noqon lahaydeen. Saa ma tahay mise maaha? Ya aalubeyt marka la sheego, marka maxaad Xasan iyo Xuseen bes u aadi jirteen haddaad run sheegaysaan? Almuhim, annaasu waa umanaau fi ansaabihim, annaasu umanaau fi ansaabihim. Ruuxa alqaacida fi nasab waxaa weye, ruuxa muslimkaa nasabka iyo abtirkuu sheegtaa loo daynayaa ilaa an yuclama kadibuhu. Hadihi alqaacida, ruuxa muslimka ah nasabkuu sheegtaa loo dayn in la ogaado inuu been sheegayo mooyeen, ama uu warkuu sheegay mustaxiilun qatcan yahay mooyeen. Labada qayd unbaa la shardiyaa keliya. Wiil yaroo 10 jira wuxuu yidhi, waxaan ahay Xasan aabbihii. Ma ka dhegaysanaysaan? Waa nin muraahiqoo sabe, 15 jir, 20 jir, 30 jir yaa wuxuu yidhi, xataa 40 jir aniga ma dhali karaa, haddi 48 xataa ima dhali karo, wixii ka dambeeyana sheegi maayo. Almuhim, 20 jir baa wuxuu yidhi, wadaadkan hadlahaya doobo dhabanhaya anaa dhalay. Miyaad dhegaysanaysaan? Maxaa loo diidaya? Waa shay mustaxiila caadatan, wax dhici kara ma ah. Idan ruuxu nasabkuu sheegtay hadduu suuragal yahay inuu been sheegina aan la ogaanin, suuragal yahay caadatan wa caqlan wa curfan, Beentiisana aan la ogaanin, waa loo daynaya. Hadihi Alqaacida, annaasu umanaa'u calaa ansaabihim, saasaa laga wadaa. Maa lam yuclam kadibuhu wamaa lam yuclam istixaalatu aw imtinaacuhu caqlan aw caadatan aw curfa. Labadaa qayd bas unbuu leeyahay. Haddii saa aan la yeelin, haddii adugu inaad ree hebel tahay oo nasabkaadu meeshaa galo oo inay hebel aad tahay, hooyada baa kuu sheegtay, aabbaha, asna aabbihii hooyadii baa u sheegay iyo ahalkiisii. Ma ahalkaada ahalkiisa ka fiican? Maxaa warka aabbaha iyo ka hooyada xujo ka dhigay oo loo qabsan, kiisana aad u diidan tahay? Soo edabdarra ma aha? Qodqodkaas lama rabiyo, dabagalkaas. Hadduu ruuxu beentiisa aan la ogaanin, wuxuu sheegana uu suurageliya, waa loo daynaya. Allahuma wadaadka reeqalaafoo kale, qolyo reeqalaafa waxay dhaheen waxaan nahay ahlubeyt iyo ashraaf baan nahay. Sheekh Cali wuxuu waxaad tidhahdaan mawaalidoodii baan nahay, dhaha mawaalidii mawlaahum, ee idinku ma noqon kartaan buuri. Muuqaal ahaan nimankaan sheegahay ashraaftu ahlubeyt ma noqon kartaan. Hawshaas macno badan kuma xidhno, muuqaalku wax badan kuma xidhno, iyo tintaada iyo muuqaalkaada iyo sankaada waxba ku xidhan ma jira. Maxaa yeelay warasadu iyo dhalintu way isbedelaysaa, farcu waa isbedela, kolba meeshaad ku kortay ku xidhanta. Ziijaadka iyo ankixadan iyo ummaddan wax dhex maray wax badan buu bedelayaa. Adugu aabbaha iyo awowga way kaa qurxuna kaa weynaayeen. Aabbaha duqa afraad marka la gaadho, adugu waxaad noqonaysaa ilmo yaroo iskii moosa, asaguna wuxuu noqonayaa maroodi iyo geri buu noqonaya. In dadku yaraanayo, isbedelayo, kolba meeshii laga guursado ay hawshu noqonayso, wax la og yahay wey. Marka hebel uu yar fool xun yahay, ree aalubeyt lagagama saari karo. Ay fahanteen marmaynaya? Hawshu hawl u baahan keliya in qaacid ahaan loo ogaado. Ayib, dadkuna wixii uun suuragala yaa nasabkooda yaan la durin, yaan la durin. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما في رواية وانا أخري maxaa jira سمانا أخري في رواية هذا قرر هذا مركا. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه موقوفا عليه، أصغو حديث لو وقفنا أبو بكر الصديق، أنه قال wuxuu yidhi. Mowqufku waa taqaana, waa ما أضيف إلى الصحابي من فعل أو قول, waad garanaysaa. Urqubuu Muxammadan sal alla alay wasalam, Nabi Maxamed ilaaliya, dhowra, fii aali beytihi, aalu beytkiisa ku dhowra. Yacni sidaad aalu beytkiisii iyo qaraabadiisa nabiga u xurmaysaan ama aad u qadarisaan ayaa idinkuna la eegaya, nabiga qadarinta laga fiirinaya. Urqubuu Muxamadan sal ly slam, nabiga ku dhowra oo ku ilaaliya, ku xurmeeya, ku qadariya, fii ahli beytihi, ahlu beytiisa. Rawa Albukhaari. Macnaa urqubuuhu raacuuhu waxtarimuuhu waakrimuuhu, wallahu aclam. Sidaasuu yidhi. Dhaqankaasayna salafku la'aan jireen. Yacni waa sax weeye. Abubakar wuxuu ku leeyahay nabiga hadda ma mootan yaho, ma xijaabta haa, ahalkiisi iyo warasadiisi, ilma adeertii, adeerayaashii, tolkii ku qiimeeya, ku qadariya. Halkaasaa marka khayrku ku jiraa weeye. Ayaguna marka hadday arkaan in nabigii lagu qadarinhayo oo diintii lagu qadarinhayo oo risaale lagu qadarinhayo, way ilaashanayaan sharaftooda, magacooda, wejigooda, cirdigooda iyo diinkooda ilaashanayaan. Waxay wax ku noqdeenba waa diinka. Waa hawshii Xuseen Caliyi dhex martay iyo Cumar, Sayidina Cumar Khataab radi Allahu tacaala canhu, isagoo mimbarkii Madiina ka khudbaynaya fii khilaafatihi, yaa Xusein bn Caliyu yar baa soo dalaandalay, soo dhaqaaqay. Cumar mimbarka saaran buu yidhi: ka soo deg mimbarka aabbahay oo aad orod aad mimbarkii aabbaha, buuhi Cumarow. Xuseen bn Cali wuu kululaa sidiisuba, nin yaroo kulul buu ah. Xasan baa deganaa oo nabigu wuxuu dhihi jiray Xuseenna Cali buu raacay, Xasanna aniguu i raacay. Xasan nin nabiga aad u eg buu ahaa, dhan walba oga eg, dulqaadka, cilmiga, deganaanshaha, suur ahaan, muuqaal ahaan. Xuseenna sida Cali buu kululaa. Xuseen aabbihii buu raacay, Xasanna awowgii buu raacay. Cumaroo mimbar ku fadhiya wuxuu yidhi: ka soo deg mimbarka aabbahay. Xuseen baa odhanaya: mimbarka aabbahay ka soo deg oo orod aad mimbarka aabbaha. Cumar wuxuu yidhi: yabni, aabbahay mimbarba ma lahayn buur. Khataab weligiiba mimbar ma yeelanin buur. Khudbadii buu sii watay. Markuu khudbadii dhammeeyey uu soo degay buu Xuseen u yeedhay: kaaliba, warkii hadday aad i tidhi yaa kuu sheegoo ku baray buuri? Ima barine, cid i bartay ma jira, anaaba hadda kule buuri, mimbarka aabbahay kuguma arki karo, orod mimbarka aabbaha aad. Madaxuu u salaaxay, wuxuu yidhi: aabbahay mimbar ma lahayne, Aabbaha mimbarkiisa un baan wax ku noqonnay, timaha nugu yaalla iyo magaca iyo waxaan wadanoo dhanba Allah uma antum baan ku noqonnay buu idhi. Allah uma antum, koofiyadaan qabno, timaha nugu yaalla, magaca, waxa o dhan mimbarka aabbihiin baan wax ku nahay buu idhi. Annagu maxaan ahaan jirray? Wuxuu idhi, adeero waan kuu ducayne, usbuucii mar isoo booqay, ii imow. Waad i geysay, maxaad ii geysay? Maa ii imaatay? Xuseenoo yar. Cali baa hawsha ogaaday. Cali baa dhaartay kitaab jaamaca inaanan ogeyn wuxuu ku yidhi Xuseen, oonan ka warqabin, oonan soo dirin, yaa Ilahay nagu ogyahay buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi, dhaar la'aan baan aaminahay, yaa hawsha faraha ka qaada. Xuseen wuxuu ii canaantay buu yidhi, anaa gooyey. Marka inuu mimbarka aabbihii iga caydhsado xaq buu u leeyahay. Sidaasay marka saxaabadu u xurmayn jireen aalu beyti rasuuliillah. Waxaa laga sheegaa Sayidina Cumar iyo Cuthmaan laga wariyaa qisa inay suganta loo badan yahay, ayagoo faras saaran ama gaadiid saaran ama riti saaran, hadday Cabbaas uu aagga soo maro way ka degi jireen ritiga iyo gaadiidka ilaa uu Cabbaas libdho, ikraaman lirasuulilah sal lay slam. Waxay xurmadarro u arkaan inay iyagu faras ku joogaan ama riti ku taagan yihiin dushiisa, Cabbaasna uu boodhka ku lugaynayo. Ishood hadday qabato Cuthmaan iyo Cumar Cabbaasoo socda ama axad aalubeyt ah, faraskay ka degayaan, dhulkay istaagayaan, markuu libdhay marka danahooda qabsan jireen, ijlaalan lirasuuli lah sal lay wasalam. Yacni ruuxa intaad weynaysad qadarisiba adaguna qiimo yeelanaysa. Imaam Maalik wuxuu ka sheekeeyey oo ardaygiisii Muscab Zubayr uu ka wariyey, wuxuu ihi, Madiino masjidkeeda waxaan garanayaa annagoo dalabatulcilmi oo dhallinyaro ah inaanan masjidka geli jirin haddaan cumaad noo duubnayn, ixtiraaman lirasuuli lah sal lay wasalam. Waxaan ka xishoon jirray buu yidhi annagoo madaxa qaawan, khamiiskii sidaad qabtaa waad labisanta, laakiin cumaad kuuma duubno, annaguna cumaad noo duubnay inaan masjidka gallo ilaa qabri nabiga ku yaal alayhi salaatu wasalaam ayaanu ka xishoon jirray buu yidhi, ixtiraaman wa ijlaalan lirasuuli lah sal lay wasalam. Maalik bay ka sugan tahay, tarjamadiisa lagu sheegay. Waad garanaysaan qisada dhex martay Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Zayd ibnu Thaabit. Ibnu Sacd fi Tabaqaat ويعقوب الفسوي في تاريخه بسند جيد، xaafidkuna waaba saxiix ba asuu yidhahda isaabaha. Zayd ibnu Thaabit ayaa Ibnu Cabaas baa cashir ka yeedhsaday, kadibna wuxuu damcay inuu fuulo faraskiisii Zayd. Markaas Cabdullahi intuu soo booday oo u qabtay ayuu bari gantaaloo si fiican u saaray, koorihii lugta uu saarayaba u qabtay. Zayd baa xanuunsaday, wuxuu yidhi, yabna cami rasuulillahi, ha qabanin, gacantaada ka dul lugtayda, meeshan lugta saaree gacantaada ka fogee. Maya buu idhi, saan baan u hayna, waad fuuli. Markuu ka yiri waayey buu saa ku koray. Markaasuu, maxaad saa u yeeshay? Wuxuu hakada umirna an nafcala biculamaa'ina, sidaasaa nala faray inaan culummadana u ixtiraamno. Cabdullahi baa odhanaya. Zayd wuxuu arkay in laga garleeyay, wuxuu bal gacantaada du, gacanta may tusi kartaa? Gacantii buu tus, wuu qabto, wuu dhunkaday gacanta Cabdullahi bni Cabbaas baa la dhunkaday, odaygii Zayda baana dhunkanay Alansaari. Markaasuu asaguna, hakada umirna an nafcala biaali beyti rasuli lah sal lay slam, annagu waxaa nala faray buuhi inaan aalu beytkii sidaa u qadarino oon gacmahooda dhunkanno. Sidaasay u qadarin jireen. Maalin maalmaha ka mid wuxuu ka sheekeeyey ninka loodhan jiray Abu Waa'il oo taabici kale ka warinaya, janaazan maalin ka soo baxnay buu idhi. Janaazada markaan ka soo baxnay oon dhexda lugaynayno, yaan arkayba Abu Hurayre oo maradiisii intuu iska wareejiyey Xuseen bnu Cali lugihiisa boodh ku yaalla ku jafay oo ka tirtirahaya. Xuseen baa socda, wixii boodha gaara waxaa tirtirahaya Abu Hurayra waayeel ah, ijlaalan lirasuuli lah sal alay wasalam. Yacni dhaqankaasay marka salafku iyo saxaabada taabiciintu lahaayeen oo aalubeytka u xurmayn jireen. Marka ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo, aad ha la iskaga ilaaliyo qadarin la'aanta. Ruuxii aalubeyt inoo sheegta, wuxuu sheeganayana uu suuragal yahay, beentiisana aanan ogayn, waa inaad xurmaysaan, qadarisaan, xaqoodii marisaan, saasaad wax ku noqonaysaan. Ayaguna waa inay ahlu khayr noqdaan oo ay diinka nooga horreeyaan oo naga wanaagsanaadaanoo ay noo noqdaan ku dayasho ay noo noqdaan baa la doonaya. Abulcaaliyat Alriyaaxi asalkiisa wuxuu aad garanaysaa nin xoreeye buu ahaa oo Weliba calaa ariiqi asaa'iba ayaa lagu xoreeyey. Markuu dhimanayay yuu dardaarmay, xoolo badanna uu lahaa. Wuxuuhi xoolahayga uludkood fii sabiililah lagu bixiyo, uludna aalu beyti rasuulilah ha la siiyo, uludka soo dhan fuqaradaha loo qaybay buuri. Xoolihiisiibuu saddex ka dhigay. Qayb wuxuu ihi jihaadka lagu bixiyo, qaybta labaadna ha lagu bixiyo aalu beyti rasuulillahi ha la siiyo ikraama lirasuuliillah, qaybta saddexaadna fuqarada ha la siiyo. Dhaqankaasay marka iska lahaan jireen. Xasan, ninka Cali bnu Xusein, asagu nin aad u qiimo badan oo wuxuu ahaa dee cilmi badan oo faqiiha, min aclami aali beyti rasuulillahi fi cahdi baa lagu tariya, ninka loo bixiyey Zayn Alcaabidiin aad garanaysaan. Wuxuu odhan jiray: war muslimiinay, na jeclaada, jacaylkuna Ilaahay dartii ha noqdo, haddaan Ilaahay caasinana nanacuu odhan jiray. Haddii qaraabanimo nabiga qaraaba lala yahay janna lagu gelahayo, hooyadii iyo aabbihii baa ku geli lahaa buu odhan jiro, naga xigay oo aabbihii hooyadii baa ku geli lahaa. Waxaan jeclahay buu dhihi jiray inaadna jeclaataan xubban lilaahi, aadna jeclaataan, inaadna jeclaataan xub alislaam, cafwan, an tuxibuuna xub alislaami laa xub alasnaam. Dahabi markuu ninkaa u tarjamay aad buu u jecel yahay, wuxuu leeyahay fuqahada ahlubeytku markaa tiriyaa min asaxaabati ilaa xilliga asagu marka uu marayay Dahabi ayuu isdaba dhigaa fuqahadoodiisay u kala qoon badnaayeen. Xub alislaamna jeclaada, oo xub alislaam muxuu yahay? Fasir baa la yidhi Caliyow. Wuxuu yidhi waa inaad wanaagga nagu jeclaataan, haddaan xumo samayna aad naga bari noqotaan ood nagu nacdaan. Xub asnaam waa maxay? Xub alasnaam waa maxay? Inaad iska tidhaahdo waa aalubeyt, isagoo afjari khalqillaahi ah oo mushrik matalan ah, ilan macsuume ee afraaddoodii. Idan marka xub alislaam iyo xub alasnaam baa kala duwan buu odhan jiray. Dhaqankaasoo asagu lahaa. Qisadii isagii Farasdaq dhex martayna waad garanaysaan. Hishaam bin Cabdilmalik ayaa soo xajiyey intuusan khaliifka noqonin, uu ahaa weliyulcahdi, wuxuu ahaa ma xusuustee, intuusan weli khilaafada qabanin bay ahayd, intuusan xukunka qabanin. Markuu damco inuu dawaafo oo Xajar Aswadku uu istilaamo, uu dhunkado iyo ruknalyamaanigii ayaa la cidhiidhiyey oo jaam baa la gelay, meel u maru waayey, bannaankaasuu ka dawaafay. Asagoo Xajarul Aswadkii meel u marala ayaa Cali bnu Xuseen baa soo galay, Zayn Alcaabidiin. Xasan bin Xasan baana waa la sheegaa, dhib ma laha, laakiin waa uun wiilu awuu yahay Sayidina Caliy, awlaadi Faatimana ah, Zayn Alcaabidiin habaa loo badan yahay. Markuu soo galay, ummadda muslimiinta iyo dhawaafayso dhan baa u sheexaysay, waa loo banneeyey. Suu u socday yuu xajarkii taabtay, markaasuu dawaafkii bilaabay. Dawaafkii markuu bilaabayna xaggaa iyo xaggaasaa loo kala sheexeeyey, ruux u soo dhowaan ama riixaya ama cidhiiya ma jiro. Wuu yaabay ninkii boqorka ee dowladda haystay islaamka halkaa haystana meeluu maruu waayey. Waa kumuu ninkan? Man haada? Ninkan anugu meeshaan ka samray ee lay sheexayn waayey loo sheexeeyey yuu yahay? Abu Firaas Farasdaq oo la socday oo ciidanka la socday wuxuu yidhi: waa anaa kuu aqaan oo lagu yaqaan. Waa kuma? Hada aladii tacrifu albatxaa'u wat'atahu waalbeytu yacrifuhu walxilu walxaramu, hada bnu khayru cibaadi illaahi kullihim, hada altaqiyu alnaqiyu الطaahiru alcalamu, yakaadu yumsikuhu cirfaana raaxatihi ruknu alxatiimi ida ma ja'a yastalimu, yuqdi xayaan wayuqda min mahaabatihi, fama yukallamu ila xiina yabtasimu, hada bnu Faatimata in kunta jaahilahu, bijaddihi anbiyaau llahi qad khutimuu. Gabay dheeroo laamiyo mamiimiyo aad loo jecel yahay yuu ka dhaqaaqay, aad u culus. Dahabi wuxuu yidhi sanad baan ku wariyaa saxiixa, wuu ku faantamaa. Farasdaq marka wuu kullaaday, hawsha kullaaday, bartii uu dawaafka ku jiray buu gabay ka dhaqaaqay. Wuxuu ninka aad garan laadahay, wuxuu yidhi: hada aladii tacrifu albatxaa'u wat'atahu, maadaa man haadaa? Maanta kale Nabi Maxamed dhashiisa baad leedahay man haada? Wuxuu yidhi saantiisa waxaa garanaya dixdan make uu ku socdaa taqaanoo garanaysa. Walbeytu yacrifu walxilu walxaramu, Kacbada iyo xilli iyo xaramba ayagaa garanaya, ma aha bini aadamba. Hada bnu khayru cibaadillaahi kullihim, wahada ataqiyu naqiyu taahiru alcalamu.
Wuxuu yidhi: waa khayru ibni cibaadillahi kullihim, hada taqiyu naqiyu طaahiru alcalamu, yakaadu yumsikuhu cirfana raaxatihi ruknu lxatiimi ida maa jaa yastalimu. Wuxuu yidhi, markuu yidhaahda beytka aad salaanta iyo ruknul yamaaniga iyo xajarka, ayagaaba siga intay soo bad inay salaamaan. Idinku soo beytka ma aadaan, gacanta ma taagtaan, dhagaxaa salaamayo soo boodayay buui. Wuxuu yidhi: yuqdi xayaa'an wayuqdaa min mahaabatihi, famaa yukallamu ila xiina yabtasimu. Asagoo xishood buu la fooraraa, la foorarsadaa oo ishuu laabaa, bini aadamkuna haybad ay ka hebaysan bay la foorarsadaan buuri. Wuxuu idhi: haada bni Faatimata in kunta jaahilahu. Ninkan wuxuu idhi, haddaad waad garan weydi, Faatima wiilkeedii weeye, bijaddihi awowgii ambiyaa ullaahi qad khutimuu. Wamaa qawluka man hada laysa bidaa'irihi, alcarbu tacrifu man ankarta waalcajamu. Buur gabay dheer oo aad qiimo badan, hal la xifdiyo saad awlbeytka xaqiisa u garataan. Farasdaq balaa wacdaru ka dhaqaaqay, waa qasaa'idkiisa qaysida muslimiinta ugu jecel yihiin wey. Calaa hanaatin fiihi Farasdaq waa taqaana, Abu Firaas waad garanaysaa. Hishaam waa xanaaqay, ninkii buuri hal la xidho, wixii maanta i qabsaday ee cidhiidhi iyo jaam ahaa doodana igu daray, ku dhaadasho igu dhaadanayo, igu diganayo, oo gabaygaa uu ka dhaqaaqay carab oo dhan gaadhaya, ha la xidho. Cusfaan buu ku xidhay. Cali ibnu Xuseen baa loo sheegay, 12,000 oo dirham buu u diroo yidhi: biilla ka dhigo, intaad xidhantana kaalmayso, carruurtana u dir, wax walbaad u baahantana anaa isaarantahay. Farasdaq wuxuu yidhi: xaaraan bay iga tahay shilinka inaan qaato. Wuu diiday. Wuxuu yidhi: gabayga waxaan u tiriyey nusratan lilaahi wa ijlaalan lirasuulihi wa ricaayatan lixaqi awlaadihi wa axfaadihi buuri, marnaba inaan qaata ma dhacayso. Gabayga waxaan u tiriyey buuri difaac ilaah aan difaacaya rasuulka iyo aalubeytkiisii, xoolo kuma kaa qaadan maayo. Cali wuxuu idhi: ilaahay niyadaadu og yahay, annagu aan ku oga waa runtaa, laakiin waxaan bixiye weli lagu celinay, ha igu celinin. Gabayga waxaa ka mid a: maa qaala laa qatu ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat la aw nacamu. Wuxuu yidhi Zaynulcaabidiin weligii wax la weydiiyey maya ma dhihin, laaba wuu iska ilaaliyaa, weligiina laaba ma dhaheen haddana atixiyaadka aysan ku jiri lahayn, ashhadu an laa ilaaha illa Allah mooyeene laaba ma agmareen buu idhi. Maa qaala laa qatu ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Yacni saasay u ilaalin. Markuu dhowr bilood xidhnaa oo carab oo dhan la yaabtay buu iska sii daayey. Ninkii Xuseen la taliyey kuufaha aada way ku dilayaan wey. Marka shaacirkoodii iyo reemiyigoodii, culummadooda iyo caamadooda sidaasaa loo ixtiraam jiray aalubeytku. Laakiin annagu waxaa weeye waaban ku qoslay ninka haddii aalubeyt nasabkiisa waa duraysaanba, iska ilaaliya hawshaa, khatar wey. Hadda waxba aydan taraynin yaan lagu aafoobin, yaan lagu aafoobin. Baabu tawqiir alculamaa'i walkibaari wa ahli alfadli wa taqdiimihim cala gayrihim wa rafci majaalisihim wa idhaari martabatihim. Wuxuu baab yahay tawqiir alculamaa, culummada in la weynayo, la qadariyo, walkibaar iyo dadka waayeelkee da'dee kaa da'weyn hadday doonaan macaama ha noqdeene, wa ahli lfadli, dadka fadliga iska leh, karaamada, shajaacada, deeqsinimada. Culamo ma ah, laakiin waxay leeyihiin wanaag kale, waa deeqsi, waa geesi, waa haliyey, ummaddu wuxuu qabta, waa nabadoon, waa darayanqaad. Wuxuu leeyahay manaaqib kale, cilmigu goono weeye. Wa taqdiimihim, intaaba dadka waayeelkaa, dadka iskale sharafta iyo magaca, dadka culummada in laga hormariyo calaa khayrihim, dadka kale een ayaga ahayn, wa rafci majaalisihim, maraatibtooda iyo fadhigooda in kor loo qaado, wa idhaari martabatihim, darajadooda la muujiyo. Qaala tabaaraka wa tacaala, culummada laga hadlaya biitifaaqi alculamaa waa culamaau sunnati waljamaca, lianna culamaa ahla albidaci yajibu ixtiqaaruhum wataxdiiru minhum. Ogow, ha isku khaldin meesha. Culummada laga hadlaya waa culamaau ahli sunnati waljamaca. Ahlulbidaca ninka bumbuuniye, karaameeye, qadariya, diintuu ihaanaystay, axaadiis baa ku yimid dacfi ku jiro, laakiin waa maxfuudatun can isalaf asaalix. Yani lama ogolo. Nabigu kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquluu lilmunaafiqi sayidan fainahu in yaku sayidakum faqad askhadtum rabbakum.
Munaafiqa ha ku dhihina ugaas, sayid, isam iyo nabadoon iyo xildhibaan iyo guddoomiyaha dhihina iyo malaaq iyo garaad iyo suldaan waxaad sheegtaan. Wabarna waa la sheegay, imaamna niman baa iskale, howlo badan baa iska jira. Nabigu wuxuu ka hadlayaa waa magacyada wax lagu xurmeeya, looma ogola munaafiq. Nabigu wuxuu yidhi hadduu munaafiq sayid idiin noqdo, sayid ka dhigataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad cadho geliseen, Allaad ka cadhaynaysaan. Marka nimanka diinta baal maray ee diinta ku tuntay ee munaafiqiinta ama ahlulbidaca ah lama ogolo ixtiraamka iyo taqdiirintooda. Allaahuma inaad dan ka leedahay aad diinka ugu soo jiidaysa mooyeen, sunnada aad jeclaysiinaysa mooyeen, inaad xogow ta'liif ku samayn waa masalo kale. Laakiin asaalatan baabka muxuu khuseeyaa culamaau ahli sunnati waljamaca, kibaarku dadka waayeeladana dee nusuus gooni ah ka timidba. Ina min ijlaali illaahi subxaanahu wa tacaala, uu keeni doonaa sheekhu xadiidka asaga ah, ikraama di shaybati almuslimi wa xaamil alqur'aani wa ikraama asultaani almuqsid. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida waayeelka muslimka in la ixtiraamo oo la qadariyo. Dhallinyaradu baryahan aafo weeye, da'du iyo waayeelnimadu iyo ciradu iyo inay qadarinba wadato ma aaminsanaba. Musekijaanay ku leeyihin, kadibna waa ku agmarhayaan. War waxaa ma soconayso. Duqayda waa in la qadariyo, la ixtiraamo oo xaqooda la iska ilaaliyo ood wax u reebtaan. Acmash wuxuu yidhi, Salmaan Acmash garanaysa, ninka taabiciga ahaa min sigaari taabiciin, ru'yuu leeyahay, inkastoo riwaaya un saxaaba ku lahayn dhib ma laha. Ya wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay Abu Waa'il, Shaqiiq ibnu Salama ood garanaysaan, iyo Zayd bnu Xubaysh. Waxaa weynaa buu Zayd bnu Xubaysh baa weynaa oo arday Cabdullah Mascuud ood garanaysaan. Abu Waa'il baa daayirasna waa waayeel. Hadday meel iskugu yimaadaan, Ziri intuu joogo Abu Waa'il ma hadli jirin buuri, laa yukallim axadan walaa yuxadid shay-an. Su'aaluu odaygu weydiinuu ka jawaab mooyeen ma hadli jirin buuri. Markuu Zir ibnu Xubaysh tago, majlis isagaa qabsan jiray buuri. Majliska riwaayatan wa fatwa wa istiftaan asagaa qabsan jiray. Intuu laakiin ninka ka weyna fadhiyay walaalkii ah, walaala ma hade, waxaan u jeeda diintay walaala ku yihiin, ma hadlayo. Ixtiraaman lahu, ixtiraaman lahu. Hadalka la kala boobayo, xurmo la'aanta, qadarin la'aanta, waayeelka aan loo reebaynin, iska ilaaliya hawsha ayada ah, hawshaada la iskaga ilaaliya. Qaala tabaaraka wa tacaala qul hal waa istimaam inkaari ah. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun, kuwa cilmiga le ma siman yihiin? Ma sinna weeye. Ninka simana waa khaldan yahay. Iyo waladiina kuwa laa yaclamuun aan waxba garanayn, diinta aqoon u lahayn. وعن أبي مسعود عقبة بن عمرو البدر الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤم القوم، muslimiinta waxaa tujinaya, yaumu lqowm, dadka waxaa u imaam noqon, aqra'uhum likitaab illah, aqra'uhum likitaab illah, kitaabka Ilahi ruuxa ugu yaqaana, qur-aanka midka u yaqaana imaam u noqonaya. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'a, hadday qur-aanka ku siman yihiin, waxaa tujinaya fa aclamuhum bisunna, axaadiida iyo sunnada ninka u yaqaana. Fain kaanuu fi sunnati sawaa, hadday ku siman yihiin sunnada iyo axaadiista aqoonteeda, faaqdamahum hijra, faaqdamuhum hijra, ninka u hijra horreeyey baa tujinaya. Qur-aankii baa ka siman yihiin, sunnadii bay ka siman yihiin. Idan ninkan waa dhow buu soo hijrooday, kanna awaa'il islaam buu soo hijrooday, asagaa la hormarinaya, ila waa manqaba tafdiil keenaysa iyo taqdiim. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa, hadday isku mar soo wada hijroodeenna, cilmigii kalena ka siman yihiin, faaqdamahum sinan, ay sinan fi lislaam, faaqdamahum sinan fi lislaam, ninkii islaamka u soo horgalay baa yaa sanadkii afraad buu islaamay, kan kii shanaad, kii 10aad, waa kala horreeyaan. Ila ninkaa waxay dhahan soo nin gub kaa weyn, gubbaas kaa weyn, gugu kugula soo baxaya. Ruux islaamka kaaga horreeyey hadda waayeelka muslimiinta ku jira haba kaa daayaraado, laakiin kaa islaamnimo horreey soo maa, waa kaa qiimo badan yahay dhanka marka la fiiriyo oo wixii kale ka sinaataan. Walaa yu'amana arajul, ninka laguma tujiyo ama yaan imaam loogu noqonin, cafwan, walaa yu'amana arajulu alrajula fii sultaanihi, yuusan ninku nin kale ku tujinin fii ay fii saltanati, meesha adugu ka talinaysid, id amiirka ka ahayd ama guddoomiyaha ka ahayd ama aad daaractarka ka ahayd, waxaa weeye nin socotoo ku soo boqda kuguma tujin karo. Walaa yaqcud, yuusan fadhiisanin, fii beyti, guriga ninkii yuusan ruux kale fadhiisanin, calaa takrimati. Walaa yaqcud, yuusan fadhiisanin Fii beyti, gurigiisi, calaa takriimatii, meesha asaga lagu maamuusa. Takriimadu waa meesha odayga goonida kursigiisii matala, ama salli u gooni ama sariir u gooni oo ku nasto. Hawsha adugu dafdaf intaad tiraahdaa ishaa kaga istaagi, ilaa biidnihi, inuu asagoo kuu fasaxa mooye. Ilaa biidnidaasi waxaa loo celinayaa jumlada u dambaysa mise toore? Waa istinaha jumalka daba dhaca, khilaafka ku jira usuulkaad garanaysaan. Qaacida mutaridana male, waxaa weeye siyaaqun baa la fiirinaya. Labada jumle u dambaysa in la wada celiyana raajix ah. Hadduu amiirkiibana tuji ku yidhaahdo, waa tujinaysaa oo kuu idmo. Hadduu wadaadka guriga lahaa ama xafiis ku dhahay salaadda inaga bixi, waad ka bixinaysaa. Laakiin adoon lagu fasixin, anaa qur-aanka kaa aqaanee dib u bax, ma soconayso. Labadan dambe qur-aankaad adiga kuu taallaa iyo sunnadaada. Kala dambayn baad rabaa. Gurigeyga haddaad igu timaado anoo caama ra'aytalidii aan dhaafaynin baa ku tujinaya. Maxaa yeele meesha anaa ka taliya. Waxay dheheen reer koonfureed, reer Muqdisho, waxay dheheen mukulaal minankeeda joogto maxay leedahay? Mici libax bay leedahay. Mukulaal minankeeda joogto mici libax bay leedahay. Mar haddaan anigu gurigayga joogo, caamanimadkaasaan ku shaqaynhayaa. Sidaas weeye. Ninka amiirkana sidoo kale, haddii la isgacan dhaafayo, shareecadu iyadoo qur-aankii wax ka tartiibisay, sunnadii, hijradii, islaamkii, da'dii iyo hadda waxay leedahay mar haddii guri la tago ama kala dambaynaya maamul u yimaado, fawdada lama ogolo, alfawda lama ogolo. Ixtiraam waxaa loo baahan yahay khasaa'ista, waxyaabaha dadku ay leeyihiin waa in waa la ilaaliyo wey. Isgarab orodka waxayna innagayna baabiya haddayna muslimiin nahay, aafadaas wey. Ruux walba waa in lagu ixtiraamo munaasabadiisa, taytalku xambaarsan yahay, qadar hadduusan gaalnimo xambaarsanayn haddii. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayati lahu limuslimin faaqdamahum silman, fain kaanuu fi lhijrati sawaan faaqdamahum sinan baad soo marteen, soo ma ahayn? Meesha faaqdamahum sinan ba waxaa ku timid faaqdamahum, kooda ugu horreeya, silman ay badala sinan ay islaaman, kii u islaam horreeye baa la hormarinaya. Wa fii riwaayatin ukhraa yaumu lqawma, dadka waxaa imaam u noqonaya aqra'uhum likitaab illah, ninka kitaabka qur-aanka u yaqaana. Kitaabkaas xagga Rabbi nooga yimid, nin walba intuu kaaga dhow yahay, kaa yaqaan, ayuu kaa qiimo badan yahay, uuna ku dhaqmahayo. Muhiimadduna waa in lagu dhaqmo, la tixgeliyo, la qadariyo. Wa aqdamahum qiraa'ata, midka u qiraa'a horreeyey baa asaguna haddii la hormarinaya. Aqdamahum qira'a maxay noqonaysa macnaha? Hadday si walba lagu simay, waxaa lee adigu qorma qur-aanka bilow horta. Anuu 2000 iyo waxaan bilaabay labadii, macallin baa marhaa waad leedahay. Marka ayadaa 2002daan bilaabay, macallin baa marhaya, dib u bax. Wa aqdamahum qiraa'atan, ninkii qur-aanka akhriskiisa iyo barashiisa ku horreeya la hormarinaya. Fain kaanat qiraa'atum sawa, hadday qiraa'ada ka siman yihiin iyo barashadii wax walba ka siman yihiin, fayaummuhum waxaa tujinaya, fayaummuhum waxaa tujinaya aqdamuhum hijratan, midkii u hijra horreeyey. Fain kaanuu fi lhijrati sawa, hadday hijradana ka sinaadaanna, falyaummahum ha tujiyo akbaruhum sina, midka u da'weyn, ay sinan fi lislaam, sinan fi lislam. Riwaayad horena ku fasiraynaa. Hadday islaamnimadii ka sinaadaan oo qur-aankii ka sinaadaan oo sunnadii wax walba ka sinaadaan, markaasaa da'da lagu xurmaynaya, da'da. Ayib, laakiin da'da caadiga waxaa ka horeynaysa da'da islaamnimada iyo hijrada ka horeynaysa. Waalmuraadu bisulطaanihi waxaa weeye maxalu wilaayatihi, meeshuu ka taliya ruuxu ee uu mas-uulka ka yahay, aw ilmowdic ama goobta, alladii goobtaasu yakhtasu bi uu goonida ku yahay, asagu uu gooni u sheeganayo. Watakriimatu waxaa laga wadaa bifatxi taa'i wa kasri ra, waxaa laga wadaa, cafwan, wahya maa yanfaridu bihi min firaashin wa sariirin wa naxwihima. Takriimadu iyadoo lahoos dhigaya ra'da, ta'dana la kordhabayo, takrima la leeyahay. Waxaa weeye shayga adigu aad gooni la tahay, marka guriga la jooga gooni lagugu maamuuso, laleeyahay waa musaygii kursigiisii, waa salligiisii, waa sariirtiisii, waa qolkiisii, waa meeshuu habeenka salaada ku tukanhaya, ka leexo. Howlahaad marka adigu ku degdegi maysid. Marka wixii lagugu xurmeeya gooni wey, laakiin adugu inaada gacan dhaaftaa la diidan yahay. Qaybta hore mar ku saabsan yaumu lqowma aqrab likitaab illaah, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo waxay leeyihiin alxadiiu waa calaa aslihi. Xanafiyadu waxay dhaheen waa calaa daahirihi, calaa daahirihi. Hadday kulmaan nin qur-aanka yaqaano oon safiinuhu u baxsanayn qur-aanku, laakiin xaadda ka akhrinaya, adihiisii iyo tajwiidkiisii iyo axkaamtiisu meesha saaray, waana xaafid likitaab illah. Ninkaana waxa laakiin safiina ma yaqaan, tafsiirka qur-aankana ma yaqaan, Xataa tafsiirkii Sheekh Cumar Faaruq ma dhegaysanin ee laqbaha ahaa, waxa ma hayo, laakiin Qur-aanku meel saaraya. Iyo waxaa kulmay nin faqiih ah oo fiqiga iyo axkaamta shuruudeeda iyo aadaabteeda iyo mubtilaadkeeda iyo sharaa'ideeda meel saaray, oo fiqiga afarta ruuc minhaaj laqay, oo mujtahid iska dhigayoo sanka taagaya. Yaa la hormar cinda Alxanafiya? Waxaa tujinaya ninkan safiinaha aan aqoonin, Qur-aanka yaqaanaa tujin. Walxadiisu calaa daahiri bay dheheen, yaumu lqawma aqra'uhum likitaabi, ninkan kitaabka yaqaan aw sifinaya manhaajka cirka laad bay ku dheheen. Shaaficiyada iyo intii ku raacsan waxay leeyihin walxadiisu calaa aslihi. Asalku muxuu ahaa? Qur-aanka ruuxa u yaqaana xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa afqahuhum. Aqra haddii la sheegay, waxaa la sheegay afqah baa ku hoosta kaga nicmaysan wey. Marka calaa asli saasoo loo wadaa. Marka curfiga ah alaqra inuu yahay alafqah waa curfun muqaarinun lilkhitaab, mukhasisun mufasirun bay leeyihin Shaaficiyu. Xanaabila ku taageersan, jamaaca min almaaliki ku taageera, iyagana garle, liannu waxaa weeye Qur-aanku maqsuudkiisu muxuu ahaa? Waa in lagu dhaqmo oo la yaqaano. Marka alaqra waxaa laga wadaa waa alafqahu, alafqah. Haddii laakiin Qur-aanka in la xifdiyo oon macnihiisi la baranin waa bidca cinda asalaf. Hadda korna waan ka hadlay, waa bidca, bal waa diin alkhawaarij, iska ilaaliya. Qur-aanka marka la barto waa inuu ruuxu tafsiirkiisa, camalkiisa, axkaamtiisa meel saaro. Qur-aankeenna untii wiilku uu qalan jibiye qaanta la iska qaata la sii dayn jiray, hawshaa iska ilaaliya. Dadku waa in Qur-aanka la baro oo tafsiirkiisa la baro oo axkaamtiisa la baro, macnihiisa la baro wey. Aduu saasaa la iskugu hayaa. Ina wuxuu uhi waa calaa daahiri oo mujarad lafdigaan ku dhagaynaa. Ina waxay dhaheen alaqra'u waxaa loo celiya walxadiisu calaa aslihi wa curfihi wa caadatihi. Nabi Maxamed halka ka soo baxayna waxaa lagu fasirayaa curfiga muqaarinka ah, midka mutajadidka asagu lama ogolee, ka saabiqee markaa taagan ee weli goo'in iyo midka muqaarinkaaba waxa waa mufasir. Aqra'uhum likitaab waa maxay? Waa aclamuhum limacaani kitaab illaah, leanno salaadda axkaam iyo fiqi bay u baahan tahay. Wa canhu can Abi Mascuud radi allahu tacaala canh qaala kaana rasuul lah sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yamsaxu kii gacanta marsha manaakibana, garbaha annaga, garbaha ayuu nabigu gacanta marin jiray fi salaa, salaada gudaheeda. Markaan safka aan safanno yuu nabigu simi jiray safka iyo laynka si aan loo kala hormarin. Wayaquul, wuxuuna odhan jiray: istawuu, ekaada, sinaada, walaa takhtalifu, ha isweydaaranin oo ha isdaba marina, mid hore u baxay, mid gadaal u baxay lama ogolo. Walaa takhtalifu, walaa takhtalifu fi safi wey, safka ha isku khilaafina ee layn toos ah oo siman oo toosan u safta. Fatakhtalifa quluubukum, haddaad safkan isku khilaaftaan quluubtiinni iyo wadnihiinni yaa iskhilaafa, isweydaaranaya. Liyalinii, ha isoo xigsado, minkum xaggiinna ulul axlaami, dadka caqliga uu saaxiibka. Alaxlaam waa jamcu xilmin, waalxilmu huwa alcaqlu. Ulul axlaam ay asxaabu alaxlaam ay asxaabu alcuquul baa loo wadaa, dadka dhugta leh ee garashada leh ee caqliga leh ee haddaa wax qaldamo wax sixi kara ha igu xigsadeen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyo wanuha, annuha waa jamcu nuhyatin, wanuhyatuna nafsuhu waa alcaqlu. Nuhya waa mufradkeeda, nuhana waa jamceeda, waa caqliga laftirkiisa. Qoli marka waxay dhaheen waa isku mid labada eray, qoli way kala qaadaan. Xilmigu waa maxay? Qoli waxay dhaheen waa deganaanshihi aan ka dhigno. Ulul axlaami, dadka deganaanshaha iyo ta'aniga iyo tatabudka saaxiibka ah, waa nuha caqligana leh. Nin caqli badan oo aan deganayn baa jira oo fudud baa jira oo sal fudud. Uma intaa kadib ay ugu soo xigsadeen aladiina kuwa yaluunahum fi lxilmi waalcaql, da ahaan iyo caqli ahaan cilmiahaanba kuwa ku xiga. Uma aladiina yaluunahum, kuwa kusii xiga. Walidaalika waxaad ku marteen Ibnu Maajah inuu nabigu jeclaa salaada markuu gelayo iyo safka uu gelayo inay ku soo xigsadaan muhaajiriin iyo ansaar. Kaana yucjibuhu fi salaa an yaliya almuhaajiruun waalansaar. Walidaalika salafku waxay sheegeen Nabi Maxamed dhabarkiisa ruuxa ku aadan haaliban waxaa ahaan jiray Abubakar Sidiiq. Nabiga qadaadkiisa iyo dhabarkiisa waxa ku aadanaan jiray Abubakar xataa ma ogoyn cid kale in ay istaagto, nabigaa u diidi jiray, xagga taga. Waayeelada, culummada, akhyaarta ayuu safka hore nabigu u jeclaan jiray, muhaajiriin, ansaar. Limaada? Liyaxfaduu canhu, liyaxfaduu canhu, say cilmiga nabiga ooga qaadaan, qaabku u tukan jiray, salaadiisii. Dad qaadaa la rabaa. Suuqley soo orodoy waxba u baxsanayn oo salaada naga hormari ku leh oo xataa masjid maxaa ka dhacay mooyi la soo istaagi, lama ogola hawsha ayadaa. Safka waa inaad dib ku soo horraysaan, laakiin waxaa iyagoo dulmi ah, waxaa dulmi intaad soo dibdhacdaan oo aad idinkii culummada ah ama xertaad dambaysaan, suuqley soo hormartay inaad riixataan idinka dhegaysan maayo. Idinku isxurmeeya, safka hore soo buuxiya oo khayrka ummadda oga hormara, dalabatulcilmi haddaad tihiin. Rawaahu Muslim. Reemiinimada looma baahno. Rawaahu Muslim. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Waiyaakum.